Waana midda maanta ay yani Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi u istaageen dadka labadaas arrimoodba inay ka saaraan, yacni Ilaahay dibdhigada u dibdhigana inay u caddeeyaan waxay ku najaadi lahaayeen oo ku badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay badbaadada waxay ku jirtaa inay Ilaahay isu dhiibaan, Ilaahay u soo noqdaan, kitaabkiisa ka dambeeyaan, hadyigiisa qaataan. Maxaa yeelay hanuunka weeye waxa lagu badbaado. Haddii hanuunka ay ku badbaadi waayaan, haddee waxa weeye adduunyana ciriiray ku jirayaan, aakhara cadaab ayay mutaysanayaan. Saadicuuna Bilxaqi waxay u kaceen oo ay ugu yeerayaan ayagoo u naxariisanaya, u naxaya, u macnaha waxa weeye yani u xanuunsanaya dadka maanta jooga inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala xayaatadooda ay dhexgeliyaan oo Ilaahay isu dhiibaan oo Ilaahay raalligeliyaan si ay u badbaadaan aakharo, adduunyadana nolol fiican ugu noolaadaan. Arrintaasi waxaan isleeyahay waa arrin asaasi ah oo aan dadka maanta yacni jiraa ugu yeerayno. Sidaasaan dhihi lahaa.